Anoo yar aa waalidkay iga soo kaxaysay. Waxbarasho ay bart, waxbarasho iga bixisay, cunto iga bixisay, meel jiifna way siisay. Adeer, intaas dhan waa ku mahadsan tahay. Hadda waxaan helay shaqo yaraa helay iyo guri. Waxaan rabay inaan rafaadkan kaa qaado, aan meel iska dego.
Maasha Allah, horta alxamdulilah, waana ku faraxsanahay maadaama shaqo heshay, laakiin mise wax kale jira?
Adeer, sanad koowaad aan intimaanayna ee rafaad badan ayna soo marsiisay. Cunto la'aan aan ku seexan jirnay, dharkeena wasaqa annakaa dhaqan jirnay, marmarna anakoo waxba samaynin aana garaaci jirtay. Rafaadkaas dhan waa u soo dulqaatay. Taasna waxay u sababtay, adeer, inaan jiifka ka kaxo, aan shaqo raadsado oo waalidkay biisho. Adeer, adiyo eedo, ma rabo inaan culays in saaro. Adoo raalli, adeero, fasax isii.
Horta adeer, nin raggaa tahay, labada wiilaal oo gurigii joogaan waad ka fiican tahay, laakiin waxaa iga ballan qaad tahay marka wax u baahan tahay inay sheegtid, maadaama aniga waalidkaaga oo kale aan ahay, waxba ha iga qarin.
I'll hold on tighter to you. When all this is through. Until I hold tight on to you, we'll just head down, carry on, 'cause what else can we do but get through? What is that to you right now? But let's